Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiina meel walba aad joogtaan iyo goor walba iyo xilli walba ee kuu tahay wacanoo wanaagsan ayaan ku leeyahayna. Waa anigoo ah saaxiibkii Mustaf Maxamed Cali, alaabana halkaa nagala soo hadlo, islamarkaasina idiin soo baahiyey waxyaabaha dalkeena hooyo ee ka jira qodob siyaasadeedka ama aan isleenahay way xiise gelinayaan bulshadeena Soomaaliyeed ee dunida daafaheeda kala duwan ee ku sugan halkaani aan ka wada soconno. Qodobka aan idin rabno inaan idiin soo qaadnana waxaa waaye, maanta waxaa magaalada Muqdisho warfidiyeenka kula hadlay Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, islamarkaasina ahna musharax madaxweyne ee u taagan xilka madaxtinimeed Soomaaliya. Kheyre wuxu uu ka mid yahay musharaxiinta Soomaaliyeed, ra-iisul wasaarena wuxuu soo noqday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuuna 3 sano iyo bar ka mid ahaa kooxda Nabad iyo Nolol ee waqtigu hadda ka dhammaaday. Wuxuu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka hooyo ka jirto, islamarkaasina wuxuu falanqeeyey, islamarkaasina oo dul istaagay arrimaha siyaasadeed ee dalka ka jiro. Waxaa kaloo soo hadal qaaday khilaafka ka taagan xafiiska Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee muddaxileedka ka dhamaada madaxweynihii hore Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha. Wuxuu uu sheegay inay tahay mid si weyn looga xumaado, islamarkaasina aan habbooneen in ummadda Soomaaliyeed iminka ay soo wajahdo arrintaasi. Xasan Cali Kheyre khudbadiisa bal aan yaraa dhegeysana bilowgeeda, anigoo mid mid u kor istaagi jirno, qayb qayb u falanqeynayno. Bal muxuu ku bilaabay?
Ugu horreyntii waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba oo ay joogaan, waxaana Alle ka baryayaa inuu noo fududeeyo geedi socodka dowladnimada ee marxaladdan kala guurka ah. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa dalkeenna ka dhacay xaalado aan qaran ahaan noo qaadmin, bulsho ahaan noo qalmin, oo aan dhammaanteen ku khasbannahay inaan qayb ka qaadanno xalo helidooda. Waxaan aada uga xumahay khilaafka siyaasadeed ee ka dhex aloosan xafiisyada dalka ugu sarreeya, waxyeelle xoog leh oo dhinac walba ah dalka soo gaarsiiyey. Waxaa luntay xasiloonidii siyaasadda, waxaa dhaawac gaaray dhaqaalihii dalka, waxaa halis galay hay-adihii ammaanka, waxaa sii laciifayaa rajadii beesha caalamku ay ka qabtay geedi socodka dowladnimada Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu khilaafku saameyn ku yeeshay habsami socodka doorashooyinka, waxaana shaki ku jirin in haddii khilaafka cidi ka macaashtay ay tahay kooxaha argagixisada ah ee ku howlan daadinta dhiigga iyo hoos u dhigidda sharafta Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed
Wuxuu ka hadlay Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna musharax madaxweyne ee u taagan xilka madaxtinimo ee Soomaaliya, khilaafkaasi. Haddaba khilaafkaasi xafiisyada Soomaaliya ee madaxdeeda uu ka dhici jiray, waxaana midkaani dhiirigelintiisa lagu tilmaamay inay kasoo bilaabato xilliguu ra-iisul wasaaraha ahay. Haddaba xilliguu ra-iisul wasaare ahay waxaa lala dagaalay guddoomiyihii baarlamaankii hore ee Soomaaliya ee shaqada laga ceriyey, Maxamed Cismaan Jawaari. Wuu joogay markaasi, muusan ka hadleynin. Waxaa dhacday in Koonfur Galbeed maamul goboleedyadii lala dagaalo, islamarkaasina dhiirigelinta maanta uu ku tallaabsanayo Maxamed Cabdullahi Farmaajo ka qoomeynayo, markaas ayay soo bilaabatay. Haddaba aye arrintaasi way soo socotay. Waxaa dhacday maamul goboleedyada lala dagaalo, wax walbo. Kheyre 3 sano markaasi way la wanaagsaneed waxay socdo, maanta wuu ka qoomeynayaa. Bal haye, inta dhiman shirkiis jiraadin sidaan oo kale u falanqeyn doonaa. Bal muxuu sii yiri?
Arrimaha ka soo cusboonaaday Galmudug maaha kuwo la aqbali karo, maaha kuwo la filaayey, mana aha kuwo u danaynaya Galmudugtii wakhtiga iyo tacabka badan lagu bixiyey. Waxaa nasiib darro ah in markii ay reer Galmudug muddo dheer kadib dareemeen yididiilo iyo horey u socod, in maanta ay kooxa hubaysan qabsadaan deegaano nabad ah oo colaad iyo barakac ay geliyaan bulshada deegaanadaas, lana hor istaago horumarkii socday. Allah u naxariisto dadkii ku naf waayey, una dhib yareeyo kuwa ay dhaawacyadu ka soo gaareen colaaddaas.
Si aan leexleexad lahayn ayaan u barbar taaganahay nidaamka dawliga ah ee maamul goboleedka Galmudug. Cid kasta oo amniga, horumarka.
Arrintan hadda uu yidhi Kheyre, Galmudug dhisitaankeedii tacabkii laga soo maray. Marka maanta waxay taagan waxay aas-aas u yihiin iyo bilow ay kasoo bilowdeen dhisitaankeedii. Ahlusunna Waljamaaca waxay ka qoomeynayso ee ka qaylinayso ee dagaalada ay ka wado wuxuu ahaa nidaamkii ee Galmudug iyo ayaga ceerintoodii. Shalay haddii uu ku gali lahaa waawaan iyo maslaxo iyo weliba si dastuuriya ah, maanta maysan dhici lahayn. Waxay dhacay shalay ayay maanta mirihii la guranaya ay yihiin. Shalay Riyaal Saalixiin mayuusan ka akhrin diiwaanka nabadii nolol dowladdan jirta. Hadda waxay marka loo gelinaa Dhuusamareeb wixii ka dhacay waa la ogaa, Xere Inji waxay ka dhacay waa la ogaa. Haye, maanta miro dhalkeeda waa la helay. Baya kusii yara socon.
Kala fogeynaya bulshada. Xilligan kala guurka waa inaan ilaalinaa hay-adaha dowladda ee sii naafoobaya maalinba maalinta ka dambeysa, si ay mas-uuliyadu ku dheehan tahayna looga shaqeeyo loona ilaaliyo. Waa inaan la siyaasadeyn hay-adaha dowladda si ay u gutaan waajibkooda, loona madax banneeyaa howlahooda shaqo. Sidaas daraaddeed, waxaan mar labaad ku baaqayaa in kiiska Ikraan Tahliil Faarax loo daayo hay-adaha ku shaqada leh ee garsoorka, si ay qoyskeedu u helaan cadaalad ay ku kalsoonaan karaan.
Halkan uu leeyahay in hay-adaha dowladda la siyaasadeen. Hay-adaha dowladda la siyaasadeen waxaa qeybka ciidamada. Ciidamadii waa la siyaasadeynayo, waxaa loo adeegsaday siyaasaddii kasoo horjeeday oo Baydhabo ka jirtay, tii Galmudug ka jirtay, Muqdisho waa lagu dhex milmiyey. Shalay markaas duura Maxamed Cabdullaahi waa qaldantahay joog u dhihi lahay, maanta qoomeyntaasi mayaana haysan lahayn. Dumeyntii qaladkii shalay maanta qiil kuuma naqdo inaad ka qoomameysid. Waa halku dhigi maanta aan ugu talagalnay ama ugu magac bixinay hadal jeedintii ama shirkii jaraa-id ee Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ahna musharax madaxweyne. Haddaba daawade, maxay adig kula tahay? Fikirkaada qaybta hoose commentiga noogula soo wadaag.